Masaajidkan siduu u yar yahay waxaan u sheegayaa martida ku cusub, masaajidkan siduu u yar yahay iyo masaajidkan nicmada dhex taalla way kala duwantah.
Maan arag masaajidkaa saacadan imaado uu xidhan yahay. Markaan soo galaba tiyo cashar la marinaayo oo culimada yaryare joogtaa marinayso amba Sheekh Maxamed marinayo ayaan soo galaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
$1000 oo aanan hadda albaabkaa kala baxay baan anna ku daraya, insha Allah.
Inaynu Qur-aanka wadno mustacidiin, inaynu ku dhaqanno mustacidiin, inaynu ku tadaburno mustacidiin, inaynu raacno mustacidiin.
Masaajidka qiimo ahaan waxa uu ku kacayaa saddexdaa dabaqa iminka la bilaabaya lacag 310,000 ah.
Xafladda xidhitaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo dibudhiska masaajidka Al Azhar ee xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay isla masaajidka dhexdiisa, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka iyo weliba masharaf kala duwan. Waxaana mahadnaqa kadib mas-uuliyiintan iyo culimadani ay taabteen muhiimadda masaajidkan iyo weliba in laga qayb qaato dibudhiskiisa.
Nicmada caawa aynu u fadhino Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidadiisii mid ka mid ah oo Qur-aankii Kariimka tafsiirkiisii lagu khatimay, sidoo kale dhismihiisiina aynu doonayno markaa inaynu intaynu duminno dhismo kii hore ka tayo weyn oo ka tayo fiican, dadka mujtamaca ku xeeranna markaa deeqa aynu ka dhisayno. Labaduba waa laba nicoo waaweyn ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu runtii markaa uga mahad celinno, waayo masaajidadoo la dhisaana fadaa'il fara badan ayaa markaa ku soo aroortay. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka daraasadiisa iyo dhigiddiisana, hadday tahay tilaawadiisii, hadday tahay tafsiirkiisana, iyana waxaa ku soo arooray fadaa'il aad iyo aad u fara badan baa ku soo arooray. Maadaama sidaas ay tahay, dee waa laba nimco oo waaweyn oo runtii ay tahay inaynu dareenkeeda lahaano, oo had iyo jeer bini aadamku nimcadu marka ay ka guurtay, nimcada la waayo, ayaa dareenkeedu markaa uu yimaada, laakiin qofku intuu nimcada haysto nimcadaa markaa ma dareemo.
Majaalista berritoole qofka mu'minka uu ku farxo majliskan oo kalea ka mid ah lagu khatimay Ilaahay fariintii ugu dambeysay oo aadamaha u soo dejiyo Qur-aanka. Sheekhu sida aada maqasheen in badan buu akhrinayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ku barakeeyo cumriga, ugu barakeeyo awlaaddana, ugu barakeeyo, berrina uu uga dhigo kuwa uu Qur-aanku u shafeecad qaado oo maraatibta iyo manaasisha sarsare Ilaahay uu ku geeyo.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida dubudhiska masaajidka. Guddoomiyaha masaajidka maihi, guddoomiyaha guddida dubudhiska masaajidka ayaan ahay. Markaa wuxumaa beri waxay warbixin yar idinka siinayaa hawshii dubudhiska masaajidka. Waad arkaysaana masaajidku suuqaa ballaaran ee cidhiidhigaa buu ku yaalaa. Masaajidkiina saa suuqu cidhiidhiga u yahay unbuu isaguna cidhiidhi u ahaa. Markaa Ilaahay subxaana in badan baanu ku riyooneynay inaan masaajidkaa dee sidaan ka bedelno, oo xafladdan xafladdii ka horreysay qaaraankii raggii bixiyey way fadhiyaan. Sheekh Maxamed Aadan iyo baa ka mid ah, Allaha barakeeyey, qaarigeenna weyn, wasiirkii hore diinta ee awqaafta Sheekh Khaliil. Contributionkoodii safka horu gelaya insha Allahu wuxuu ku jiraa kawdka imika. Insha Allahu markaanu xafladda xidhno masaajidka insha Allahu waynu duminaynaa. Masaajidka halkaa ka muuqday, xagga dambe ka muuqdayn, insha Allahu Ilahay idankii ayaynu ka dhigi doonaa biidni Illaahi baari.
Halkan masaajidkan waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata ama ka dhegaysata. Masaajidkan qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan buu diinta ugu fadhiyaa, diinta Islaamka ka fuliyaa ugu fadhiyaa. Nin kastoo yimaadaa, da' kasta ahaadee, faniguu doonaa buu ka helaa. Ku daayar iyo ku daaweyn, mid walba kuu doonaa buu ka helaa. Ku loo bilaabo iyo ku loo maaragtay loo jilciyo intaba wuu ka helaa.
Waxaynu fadhinaa xafladdii Masjidul Azhar oo aynu ku tilmaami karna inuu yahay maxad intaasoo dafcadood oo aan tiradooda la koobi karin ay ka baxeen, xaflado horena loo qabtay oo fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha barakeeyo. Waxaa inoo raacoo kale dib u dhiskii masaajidka oo dib loo dhisayo, oo Xaaji Daawuud Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha waasiciyo, Jannat Alfardows alaclaana Allah ha geeyo. Masaajidka isagu bixiyey oo ku ballan qaadi jiray oo anu afkiisa ka hayo, qaybtaa kalena waan ku darayaa haddaan cid shub ka dhisa aan helayo.
Intaana waa lagu darayaa ilmo Xaaji Daawuud, khayr Allaha siiyo, intaana way ku darayaan. Waxaa kaloo inuu ducaynaynaa ilmo Baashe, Baashe iyo inankiisii Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodaba dembigiisa Allaha dhaafo, oo iyaguna dabaqa koowaad ku bilaabay oo bixiyey, oo iyagu dhintay oo ehelkii ay ka tegeen, hooyadood oo ay ka tegeen iyo inantoodii ayaa ugu deeqay inay aabbahood iyo inankoodii ugu waqfiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, jannadana Allaha ku geeyo.
Anuu kitaabka waxaa ku soo galay anigoo masaajid ka soo baxay majisyadii qaadka, halkaasaan fadhiisan jiray gobonimo intaan la dhisinba, halkaasaan ku qayri jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan tamaniyey anuu masaajidkeena weerar ku tukaday, waa aniga Sheekh Tirina waa kugu fogaaday, tolow kitaab halkeed ka heli had fadhiisato. Maqrib baan ka soo baxay anoo maraya markaasi telefisonta horteeda, halkaas siirooga markaasi bacadlaa ayaa sheekha jamaacadiisa halkaa ka maqlay, waan soo dhegaystay, halkaasaan fadhiistay. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ii ogolaaday inaan sidii u fadhiyo. Kan imika la waday baana ugu macaan, ku kale haddii lagu celinayo kii fadhiisanayo maanahay. Waar kolley maqaaxyaanu fadhinaaye, dee aanu ka qayb galno.
Dembigeenna Allaha dhaafo, dacwaadkeenna Allaha aqbalo, derajadeenna kor Allaha ka yeelo, diinta Islaamka Allah inoo quweeyo. Allahuma salli calaa Maxamed baxaqa subxaan rabbika.
Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ardaydii ka aflaxdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana cilmiga ay barteen ha ku anfaco, kuwii bulshadooda kusii anfacana Ilaahay ha ka dhigo in sha Allahu tacaala. Dee kolley majaalista tafsiirka inta badan sida xafladda loo soo buuxiyo looma soo buuxiye, xafladda waxaa ka muhiimsan casharka tafsiirkii markuu socdo.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka shirkadda dhisi doonta haddii Alla yidhaha masaajidka. Marka masaajidkeena waa la dumin doonaa, laba shaqaba way soo kordhayaanoo waa la ballaarin doonaa, oo qaybahan way ku kordhayaan masaajidka, korna waa loo qaadayaa. Oo iminka facekan koowaad waxa aynu ka dhiganaa haddii Alla yidhaha saddex dabaq. Masaajidka qorshaha qaybtan koowaad ee iminka bilaabmaysaa waa saddex dabaq haddii Alla yidhaha, dabaqa dhulka iyo laba dabaqoo ka sarreeya. Masaajidka qiimo ahaan waxa uu ku kacayaa saddexdaa dabaqa iminka la bilaabaya lacag 310,000 ah ayaa uu ku kacayaa guud ahaan, oo ay ku jiraan masaajidka hore umuu lahayn qayb dumare, waxa uu yeelan doonaa qaybtii dumarka, waxa uu yeelan doonaa masaajidku waxaa kusoo kordhi doona qaybihii mixraam baa loo samayn doonaa, oo si dee jimcaha masaajid jaamaca buu noqonaya.
Dee tafsiirka iyo fadligiisa culimadii igu horreysay baa ka warrantay. Sheekheena Sheekh Maxamedna oo sheekh mutawaadica oo akhlaaq badan iyo dhaqan badani ka muuqdo, qofka in hortiisa laga sheega maaha, laakiin munaasabadda unbaa day nala gelaysa. Ilaahayna uu ku arsaaqay casharka uu bilaabo hal qof hadduu u fadhiyo iyo hadduu 100 qof u dhigayo waa isagu mid isaga. Masaajidka marar badan marar badan 30 sano in ka badan buu dhisan yahay. In badan baynu ku haminay ciidhiga markaynu aragnay, dumarka ku xeeran markaynu aragnay ee meel ku tukanaya aysan jirin, ay ku tukadaan aysan jirin, inaynu wax u raadino. Iminkana bilow wanaagsan baynu haysanaa, laakiinse dee waxaynu u baahanahay inaynu hore usii wadno. Masaajidkan wuxuu xusuus gaaraya igu leeyahay xaajigii dhisay ee waqfiyey, Xaaji Daa'uud, oo aynaan ilaabi karin, Allah u naxariiste. Ahlu cibaado ahaa, ahlu khayr ahaa, ahlu qur'aan ahaa. Aniga xidhiidh gaaraa naga dhexeeyey. Ubadkiisa qaar ka mida intuu ii keenay ayuu gacanta ii soo geliy, yihi qur-aanka ii bar. Wuu ila tiran jiray daaru qur'aanka. Ilaahay ha u naxariisto. Masaajidkan siduu u yar yahay waxaan u sheegayaa martida ku cusub, masaajidkan siduu u yar yahay iyo masaajidkan nicmada dhex taalla way kala duwantah. Waxaa kitaabu lagu dhameeyey halkaa, ama ha noqdo fiqi ama luqo ha noqdo ama tafsiirka aynuu joogna ha noqde, cadad ma leh. Marka sir gaaruu masaajidku leeyahay. Maanta dee in masaajidkii runtii juhdi badan la geliyo oo dumarkii loo gurmado oo raggan cidhiidhiga ku tukanayo loo gurmadaa waa mid meesha taalla. Calimataan baa sidaa ahaa berigii, annagoo aan waxba hayn baanu u dhaqaaqnay. Idinku caawa 100,000 baabad ka bilowdeenba ayaanu haynaaba iyo dheeraad, waa alxamdulilah. Annagoo aan waxba hayn baanu bilowno, Ilaahay 5 bilood gudahood buu ku dhisay. Marka waxaan rajaynaynaa inay noo dhisanto.
Anugu waa markii labaadee khatimka qur'aanka tafsiirkiisa aan imaado. Intaa culimmadu sheegtay baa la qabaa oo sheekha shaksiyaddiisa wax badan ka odhan maayo, walaa nusaki cala Allaahi axad, laakiin waxaynu Ilaahay uga baryanaa uun Cilmigaa uu bixinayo ee Qur'aanka ah ee uu idiin dhigay inuu Ilaahay camal uu ka aqbalo, uu ka yeelo, cimrigiisa iyo caafimaadkiisana Ilaahay uu ugu barakeeyo iyo caruurtiisaba iyo caa'iladiisa. Markii aan soo galayna runtii qaadhaanku habeenkii horena waa dhacay oo baahida masaajidka waa laga hadlay, laakiin si gaaraan ugu farxay inaan Maxamed Aadan arko. Mar haddii Maxamed Aadan oo xaafadiina ka mid ah, sheekhii magaaladana ah, mashaariicda dhismayaasha masaajidadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyey, uu joogo, inay caawa wax badan hirgelayaanba inay ii muuqatay baan rajeynaya.
Walaalkaa maanta inaga hooseeya isagiiyo aabbihiiba ee masaajidka culayskii qaybtii ugu horreysay qaatayna, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, sadaqadana iyo jaariyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhidbo. Sheekhaygii baa hadlay, baaqaygiina meel wanaagsan buu dhigay. Anu waxaan leeyahay, laakiin loo warwari maayo siduu sheekhuba sheegayoo masaajidka Ilaahay, lacagtana Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa leh, masaajidana Ilaahay baa leh. Ilaahay masaajidkiisa ma dayacayo.
Waxaynu isugu nimi khayr, kitaabkii Qur'aanka Kariimka ah tafsiirkiisii oo la khatimay iyo masaajidkii oo dib loo dhisay ayaynu isugu nimi. Marka halkan caawa wax wanaagsan baa ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u baryaynaa ugu horreynba ciddii masaajidkan waqaftay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, Ilaahay guri janno ugu bedelo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Sababtoo masaajidkani wuxuu ku dhex yaallaa suuqii labaad ee ugu weynaa magaalada Hargeysa. Sida muuqata, markii hore masaajid looguma talagelin oo qaab masjid looma dhisin, laakiin xaajigii masaajidkan dhisay runtii cibraa ku sugan isaga laftiisa. Ilaa shan lix bakhaaroo waaweyn dee wuu noqon lahaa haddii uu maaragtaa ka dhigto, laakiin oo dee suuqaa weyn ee koono walba hadda bakhaaraa ka xiga. Marka inuu bakhaara ka dhigto wuxuu ka doorbiday inuu beyt Ilaahay ka dhigo. Waa qiso weyn weeye runtii oo cibro qaadasho maaragtaa leh. Afarta koonaba bakhaaraa kaga wareegsan haddee iyo meherado maaragtaa ganacsi ah. Ninkaa ganacsigiisii ganacsi aakhiro iyo tijaarad aan khasaaro lahayn ayuu noqday. Marka Ilaahay ninkaa xaajigaa Ilaahay jannada ha ugu abaalgudo, duriyaddiisana Allaha wanaajiyo. Horta ha ka warwarina, masaajidkan uu dhismaya. Sidaa wasiirku sheegay, suuqa ugu weyn ee labaad Hargeysa ama Somalilandba ayaa halkan mandiqadan masaajidka ku yaallo ka dhismaya. Anigiyo wasiirkuba guddiga dhisaysa ee dowladdu u xil saartay ayaanu ka mid nahay. Anigiyo wasiirkuba waxaanu ballan qaadaynaa masaajidkaa horta inaanu dhisno oo aanu dhismihiisa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu labarkow ka noqonno, haddii Ilahay yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.